إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك 10 كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. Waxaa noo soo dambeeyey baabu الtalbiyati والtakbiiri غadaati الnaxri xiina yarmi aljamra waalirtidaafi fi sayr. Baabkanu ma uu samayn mas'alo, baabun keliyoon buu yidhi bis. Aayaddan buu soo qaatay min suurati Albaqara, aayadda 196. Aayadda waxay ka hadlaysaa, waataan hore usoo sheegnay, usoo ishaarnay, qaababka nusuga loo galo waa saddex qaab. Saddexda qaab waxaa weeyaan qofku inuu cumro keliya soo xirto marka hore, iyo inuu xaj keliya soo xirto, iyo inuu xaj iyo cumro isi saaran soo xirto. Cumro keliya hadduu soo xirto oo cumrada markuu guto, dawaafo, sacyiyo, timuhuu gaabsanayaa, wuu xalaaloobayaa, makuu joogayaa, makuu xajka ka xiranayaa, waa mutamatic. Mutamatic baa la yidhaahdaa. Marna xaj iyo cumro isi saaran buu soo xiranayaa, waa dawaafayaa, waana sacyinayaa. Haddii uunan hadyi soo kaxayn, waxaa u furan inuu xalaaloobo, cumro u xalaaloobo, cumro ka dhigo, sida nabiguba saxaabadii uu amray oon axaadiis badan soo marnay. Haddii kale wuxuu yeeli karaa ixraamkiisu ku baaqi ahaanayaa hadduu hadyi soo kaxeeyey amaba hadduuna hadyi soo kaxaynin nafteeda. Laakiin afdal waxaa ah hadduuna hadyi wadanin inuu cumro u xalaaloobo, inuu cumro ixraamkiisa ku baaqi ahaado oo maalinta ciidda uu xalaaloobo, bardu isagana hadyi baa laga rabaa. Qofka mufridka ah isagoo ixraamkiisu ku baaqi ahaanayaa, maalinta xajku, maalinta ciiduuna xalaaloobadiya, hadyina lagama rabo. Marka qofka mutamatica iyo qaarinka ayaa hadyi laga rabaa. Qiraanka naftiisana marmarka qaarkood tamatuc baa lagu magacaabaa. Tamatucu waa intifaac iyo raaxaysi. Laba shayba uu ku intifaacay, intifaacu laba jaanibba waa ka imanaya. Hal safar ayuu xaj iyo cumro ku gutay qofkii mutamatica ahaa, xaj iyo cumro kala baxsan oo mid walbaa goonidiisa yahay. Cumruu markii hore soo xirtay, cumradiisiibuu gutay, waana xalaaloobay, haddana xaj buu xirtay. Yacni fii safarin waaxid intafaca binusukayni, laba nusug buu ku intifaacay oo ku raaxaystay. Weliba haddana waxaa soo dhex galay inuu xalaaloobay. Kan qaarinkaahina isaguna waxaa weeyaan fii safarin waaxid ayuu kula yimid cumro iyo xaj, oo weliba fii dawaafin waaxid wa fii sacyin waaxid. Isaguna intafaca, intifaaca awgeed Shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, hadyi baa ku waajibay inuu hadyi qalo, waana waajib. Haddii uu hadyiga waayo, waxaa loogu bedelay soon. Sidaas baa Ilaahay noo sharciyeeyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba hadyiga iyo dhiiggaa la qalayaahi sababtiisu waa maxay? Ma nusu goonidii? Sababtiisu waa tamatuca iyo qiraanka. Dhiigo kalaa jira oo loo qalo waajib laga tegey ama shay maxduur ahaayoo sharcigu xarimay ood la timid, marka waa nuqsaan xajkaagii gashay oo dhiiggaa lagu kabayo. Ma sidaasoo kaleetaa damu tamatucu? Culummada qaar baa sidaa u arka, laakiin sida saxiixahi waa damu nusuk, waa nusuk goonidiisa u taagan oo cibadaaco ah oo acmaasha xajkoo lala imanaya ka mida oo Rabbi loogu dhowaanayo. Taabuu marka Ilaahay ka hadlayaa: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Faman qofkii tamataca, tamatucee ku intifaaca, bilcumrati ay bitaqarubi ila Allahi bilcumra, bitaqarubi ila Allahi bilcumra aw bitaqarubi alcumrati ila Allah, inuu ku tamatuco ku intifaacay taqarub uu Alle ugu dhowaaday cumra ila alxaji. Markii hore cumruu Alle ugu dhowaaday, haddana wuxuu ku xijiyey xaj fii safarin waaxid. Xaqu wuxuu ahaa inuu cumradana gooni u soo safro, xajkana gooni u soo safro. Waa loo soo gaabiyey fii safarin waaxid, weliba hal kharash ka baxay ayuu cumro iyo xajba Rabbi ugu dhowaaday oo kala baxsanoo mid walbaa goonideeda u dhammaystiran tahay. Kaa marka sidaa ahi, fama staysara min alhadyi ay fayajibu calayhi, waxaa ku waajibayo mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi ah. Hadyigu muxuu yahay? Waa xoolo la gowracayo taqaruban ila Allah, Rabbi loogu dhowaanayo. Hadyigaas baa la socda. Waxa ugu fudud oo hadyiga ka mid ihi waa un neef ariya, neef ariya inaad gowracdid, amaba ma ahee subucu badana aw subucu baqara, neef geela toddobadiisa waaxood toddoba loo qaybiyey qayb ka mida. Lo'duna waa sidoo kale. Macnihii waa maxay? Neefka geela ama neefka lo'daahi toddoba qof unbaa hadyi ka dhiga karta. Hal neef ay ku wada ishtiraagayeenoo geela toddoba qof buu ku filan yahay, ka kaafiya. Laakiin ariga, neefka arigaahi hal qof keliya unbuu ka kaafiya. Idan mastaysara min alhadyi ima inuu yahay ra'su ghanama wa ima inuu yahay subucu badana aw subucu baqara, neef aryahoo idil madaxii madaxa la gowracay, ama neef geelahee toddoba ay wadaagtay, ama neef lo'ah. Faman lam yajid, marka qofkii aan helin, muxuunan helin? Hadyigii ma hayo, ama maba hayo oo meesha uma joogaan xoolo, ama lacaguu ku gato ma haysto, ama xoolaba ma iman. Waa dhici kartaa, soo ma? Xoolaba ma iman, markii horena ma soo kaxayn, hadda lamaba soo kaxeeyo, waqtigan hadda jira lama soo kaxeeye eh xoolaha waxaa laga helaa Makaa laga helaa, suuqaa laga helaa, laga gadaa. Dadka tujaartaah oo dhan xoolaha way soo raraan waqtiga mawsimka xajka. Xoolo badan baa la keenaa, aad u badan baa la keenaa, geel iyo ariyo lo intaba waa la keenaa. Idan marka hadduu waayo oo hadyiga naftiisiiba uu waayo ama lacagtii uu ku gadan lahaa uu waayo, maxaa ku waajiba? Faman lam yajid fasiyaamu, ay facalayhi siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, siyaamu 3 ayaamin, 3 meelo, 3 maalmood soonkood oo filxaji xajka lagu soomo, iyo wa sabcatin ay 7 ayaam, 7 maalmood Oo uu soomo ood soontaan idaa rajactum, haddii aad laabataan. Xaggee loo laabanayaa? Ahalkaagii iyo magaaladaadii markaad u laabatid. Waa la kala qaadayaa, 3 maalmood iyo 7 maalmood baa loo kala qaadayaa. 3da maalmood waxaa lagu soomayaa xajka, 7 maalmoodna waxaa lagu soomayaa markaad u noqoto magaaladaadii iyo ahalkaagii meeshay degganaayeen. 7 iyo 3 haddii la isku daro waa imisa? 10. Sidaa darteeda buu leeyahay tilka, ay tilka alayaam, maalmaha la soomayo soonkoodu u waajibay, casharatun weeye, 10 maalmood, kaamilatun ee kaamila, 10 maalmood oo dhammaystiran unbaad soomi. Daalika kaasi qofkaa soomaya oo haddii uu hadyigii waayo soomayahi, dadkoo dhan ma wada aha. Liman qof weeye lam yakun uunan ahayn ahluhu ahalkiisu xaadiri almasjid, xaadirii almasjid. Masjidka waxaa loo jeedaa alxaram, almasjid alxaraam, Masjid alxaraam aan ahalkiisu xaadir ahayn. Maxaa loo jeedaa Masjid al-Xaraam? Xuduudda xaramkaa loo jeedaa, xuduudda xaramka, inta xaramkaabaa loo jeedaa. Midda kale, yani Masjid al-Xaraam Masjid alkacba kuma gooni aha, ee dhulka xaramka iyo xuduudda xaramkoo idil ayaa la yidhahdaa almasjid alxaraam. Bidaliil, Masjid alxaraam ma degi kartaa? Guri ma ka dhigan kartaa oo ahlkaaga ma dejin kartaa? Waa maya. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala dalika liman lam yakun ahluhu, yani deegaankiisii weeye. Yani dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam, yani xaadir Masjid al-Xaraam ku ah. Masjid alxaraam un cibaada loo yimaadaa, cibaadada markii la gutana waa laga baxaa, guryaha lagu hoydo ma aha masjidka dhexdiisa. Idan waxaa loo jeedaa xuduud alxaram, xuduud alxaramkoo idil ayaa waxaa loo yaqaanaa almasjid alxaraam. Nacam. Inkastoo culummada qaarkood ay yidhaahdaan haddii laga bilaabo Maka iyo Kacbada, markii laga bilaabo masaafatulqasri wixii ka sokeeya, intaan masaafatulqasri la gaarin wixii ka sokeeya oo dhani xaadir almasjid alxaraam weeye. Laakiin xuduudda xaramka shaki kuma jiro, inta xuduudda xaramka iyo Maka degan ayagu kuma jiraan, ayaga lagama rabo, ayaga lagama rabo. Waa dadka kaloo dabadda ka yimid oo aafaaqiyiinta dabadda ka yimid waaye. Ayib. Haddaba marka laba arrimood, dhowr mas'alo. Masalada koowaad, qofku hadduu mutamatic yahay, tamatucuna waa maxay? Cumruu soo xiranayaa fii ashhuri alxaji, bilahaas xajka makuu imanayaa, waa gudanayaa, isla sanadkaasna waa xajinayaa, isla sanadkaana waa xajinayaa. Qofkaa waa mutamatic. Qofka mutamaticahi hadyigu waa waajib, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala fama staysara min alhadyi, ay facalayhi ma staysara min alhadyi, waa waajib. Haddii uu waayo soom baa loogu bedelay. Hadda waxaad arkaysaa dad si kale oo xeeladaysiya samaynaya. Wuu cumraystay, waa mutamatic, wuu cumraystay, waa is og yahay inuu mutamatic yahay, tamataca bilcumrati ila alxaj, makuu joogaa, markaynan ka hadhin berriyoo kale loo dareerayo ama berri damboo kale loo dareerayo ayuu wuxuu u safrayaa miiqaadkii, miiqaadkii u tagaa, halkaasuu ka soo xihanaya. Maxaad sidaa u yeelaysaa haddaad tidhaahdidna, warkii wuxuu ku soo dhammaanayaa hadyigaan u goynayaa. Haddaad u goyso maka hadhi? Waajib Ilaahay kugu waajibiyey haddii la xeeladaysto ma hadhi? May, waa ku saaran yahay. Diinku xeelad kuma hadho. Reer Bani Israa'iil baa nabigu ku lacanaday.
Sala allahu calayhi wasalama. Markii Ilaahay xoolaha baruurtooda ka xarimay ayay waxay yeeleen inta baruurtii soo qaadeen oo shiileen oo subagii qaadeen oo gadeen oo suuqa ka gadeenay lacagtiisii cuneen. Soo ma aragtid? Waa xeeladaysi, saasaa loogu carooday. Marka maya, abadan, waajibkana waa lagu leeyahay. Ayib, midda kale, marmarka qaarkood wuxuu hadyigii ma heli karo. Haddaadan heli karin soo soonka ma kartid. Cibaadadii aad kari weysay cibaado kalea lagugu bedelay, laakiin safarka aad u goynaysid ood xeeladaysanayso safaru cibaado ma aha, bal qad yakuunu safara macsiya, bal yakuunu safara macsiya, liannahu waajib min alwaajibaat ah oo cibaadadii baad rabtaa inaad uga baxsatid ood uga dhundhuumatid. Marka cibaadadii aad kari weysay cibaado kale lagugu bedelay oo ah soon. Taasi waa mas'alo yaan lagu qatalmin. Marka masalada saddex labaad, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 maalmood soonkoodoo xajka lagu soomo, macnaheedu waa maxay? Fii ashhuri alxaji miya? Fii makaani alxaji oo Maka ah miya? Fii camali alxaji adoo ku dhex jira miya? Saddexdaa kee bay noqonaysa? Waa midda dambe, adoo camalkii xajka ku dhex jira, acmaalu lxaj. Waxaan arkaynaa marka oon in badan aragnaa runtii, oo laga yaabo culammada qaarkoodna inay u iftoodeen ay ifta haystaan, laakiin aayadda sida laga fahmahayana khilaafsan. Culummo badanna runtii sida aayaddu u hadlayso laga fahmi karana ay iftoodeen, inay u iftoodaan laga yaabo. Isagoo xalaalah oon cibaadadii ku jirin, xajkii aan ku jirin ayuu soomayaa. Intii u dhaxaysay cumradii iyo xajkii intii la gaarayey buu soomayaa, xataa yuuna Maka joogin hadduu rabo. Jiddoo kale uu iska aadayaa ama wuxuu aadayaa Madiinoo kale, waa soomayaa. Cumradii iyo intii u dhaxaysa iyo xajkiiba u dhaxaysa uu soomayaa, xajna kuma jiro. Wasaxiixu wa huwa fii acmaali alxaji, mutalabis biacmaali alxaj inuu maaragtay soomo. Waan soo marnaanu malalehamdhewta, waa ishaarnay qowlkii Almundiri inuu soo hormariyo ixraamkiisa oo asagoo xarman oo xajkii ku jira uu soomo, weliba qabla yowmi Carafa, saasaa fadli badan, qabla yowmi Carafa. Sidoo kale waxaa lagu fasiray sida Ibnulmundir uu ku fasiray fii ayaami alishtigaali bilxaji, xajkii shuqulkiisii buu ku jiraa bacda alixraami weliba wa qabla ataxallul, markuu xarmaday intuunan xalaaloobin maaragta, oo weliba qabla Carafa ah. Sidaa darteed waxaa habboon marka si uu saddexdii qabla Carafa u soomo, ila xaajiga Carafa inuu soomo lama ogola, yowma alciid inuu soomona lama ogola. Muxuu samayn marka? Wuxuu samaynayaa mahamiinka lixaad oo kale oo bishu ay 6 tahay ayuu xiranayaa, xajkii buu xiranayaa isagoo muxrim ah ayuu maalintaa lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad soomaya marka. Fa hada ashal lahu. Hadduu ka daba maro ayaamu tashriiq buu soomaya, saddexda maalmoodoo ayaamu tashriiqa. Qof ay ayaamu tashriiqa soonkooda loo banneeyeyna waxaa ka jira qofkaas mutamatica bes, liannahu ayaamu tashriiq maalinta ugu dambaysa hadday dhammaato xaj wuu ka baxay, xaj wuu dhammeeyey, waa ka baxay. Marka fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji baa markaa meesha ka baxaysa. Marka masaladaasna waa sidaas. Wasabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Wa xaadiri almasjid alxaraam khilaafaad badan baa ka jira, laakiin waxaa muttafaqa xuduud alxaram. Waxaa ku jira qofkii xuduud alxaram Iyo inta ka ag dhowdhow ah. Qowlka raajixahi waa sidaas. Abu Jamrata qaala: sa'altu ibna Cabaasin radia allahu canhuma can ilmutcati faamaranii bihada, wasa'altuhu can ilhadyi faqaala: fiiha jazuurun aw baqaratun aw shaatun aw shirkun fii damin. Qaala: wakaana naasan karihuuha, fanimtu fara'aytu fi lmanaami kaana insaanan yunaadii: xajun mabruur wamutcatun mutaqabala. Faataytu bna Cabaasin radia allahu canhuma faxaddathtuhu faqaala: allahu akbar, sunnatu Abilqaasim sala allahu calayhi wasalama. Wa fii riwaayatin: cumratun mutaqabala wa xajun mabruur. Abu Jamra magaciisa waxaa la yidhahdaa Nasr ibnu Cimraan Addubaci. Addubaci yani qabiilkiisaa loo nisbeeyey. Min ahli Basrana waa ahaa, Albasri. Wuxuu ka mid ahaa axad ala'immati athiqaat min altaabiciin, hiqaaddii culummadii aad loogu kalsoonaa cilmigooda oo taabiciintaabuu ka mid ahaa. Saxaabada uu wax ka wariyana waxaa ka mid ahaa Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma iyo kayrkoodba. Abu Jamra marka wuxuu leeyahay: sa'altu bna Cabbaas, Ibna Cabbaas baan weydiiyey radia allahu canhuma, can ilmutca, yacni tamatuc, tamatucaan weydiiyey, cumro iyo xaj in sanada la wada gudan karo oo qofku intuu marka hore cumro xirto oo Maka tago oo xalaaloobo, haddana isla sanada uu xajiyo, taas baan weydiiyey buu yidhi. Sababta u weydiinaya waa maxay? Khilaaf baa ka taagnaa, waa soo marnay axaadiis badan oo arrintaa tilmaamaysa. Nacam, marka taas baan weydiiyey, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Mashruuc miya mise mashruuc maaha? Ila taabiciyiintii waxay wax weydiinayaan waa saxaabadii. Fa amaranii, wuxuu ii amray buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, biha ay bitamatuc, bilmutca, mutcadii, mutcat alxaji ayuu ii amray, tamatucii. Wa sa'altuhu, haddana waxaan weydiiyey, can ilhadyi, hadyigan wax ka weydiiyey, maxaa hadyi gudaya oo hadyi loo qali karaa? Qaala, wuxuu yidhi: fiiha ay fi lhadyi jazuurun aw baqaratun aw shaatun aw shirkun fii damin. Afar shay buu sheegay: geel in la qalo, lo in la qalo, ari in la qalo oo kaliga ah, iyo inaad la wadaagtid dad kale, intaba waa kuu furanta. Neef geela waa qali kartaa iyadoo neef arya lagaa rabo, soo neef geela ma qali kartid? Neef lo'ana waad qali kartaa, wahuwa afdal, wa huwa afdal liannahu anfac lilmasaakiin. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam can nafsihi dabaxa caama xajati alwadaac mi'atan min alibil, 100 neefoo geela buu nabigu qalay can nafsihi. Marka hal neefoo geela waa qali kartaa kaliga, neef lo'a waa qali kartaa kaliga haddii Ilaahay ku waasiciyey. Neef arya baa ugu yar. Haddii kale ood ka sii hormartid, waxaa weeyaan aw shirkun fii damin, qolo kale baad la wadaagaysaa, neef geela baad dad kale la wadaagaysaa. 7 qof baana neefka geelaahi ka gudaa. Saddexaad ku wadaagi kartaa, labaad ku wadaagi kartaan, saddex baad ku wadaagi kartaan, ilaa toddoba. Toddoba wax ka badan maya, toddoba wax ka badan maya. Intaasuu u sheegay marka: jazuurun can nafsika aw baqaratun can nafsika aw shaatun can nafsika aw shirkun fii damin, ama shirka iyo wadaag aad cid kale la wadaagto. Qaala, wuxuu yidhi marka ninka la yidhaahdo, waxaa odhanaya qaaladu waa qaala Abu Jamra: wa kaanna, waaba iyadoo naasan dad dadka ka mida karihuuha ay kaheen, kahdeenoo naceen mutcada, mutcatulxaji, dad baa kahday Yani dee dadkii kahado ugu horreeyey Cumar bin Khadaab buu ahaa. Cumar bin Khadaab uma kahan inayna mashruuc ahayn, waa mashruuc, uu ogyahay inay mashruuc tahay, laakiin wuxuu ugu talagalay inaynan Kacbadu aynan khaali ka noqon min zaa'ir, oo Kacbadu had iyo jeeraale ay buuxday, mashquul tahay, oo loo soo cumraysto oo loo soo xajiyo, oo yacni sanadkao dhan cumradu socoto ilaa xajka laga gaaro. Laakiin dadkii haddii la yidhahdo markaad xajinaysaan cumradiina ku darsada, soo noqon maayo mar kale. Siday hadda u fududahay uma fududayn. Sidaasuu marka diiday cumro iyo xaj in la isku daro, in cumradana gooni loogu yimaado, xajkana gooni loogu yimaado, oo inan Kacbadu ka marnaan can ziyaara. Cuthmaan ibni Cafaanna waa ku raacay isaguna. Maadaama marka laba yacni saxaabo waaweyn ah oo khulafaa uraashidiin ah ay ra'yiga qabeen, dadkii waa kala qaybsameen, dadkii waa kala qaybsameen, dad ra'yigoodii haysta iyo dad sunnadii iyo axaadiistii nabiga laga wariyo saxiixa ah u iilanaya la kala noqday. Marka dadka hanaya waa jiraan. Saasuu u leeyahay wakaanna naasan karihuuha, dad qaar ka mida waxaadba mooddaa inay nacayaan. Sidaa darteeda buu u weydiiyey Cabdullaahi bni Cabbaas. Cabdullaahi bni Cabbaasna waa u banneeyey, liannaha sunnatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi marka ninka la yidhaahdo Abu Jamra, fa nimtu, waan seexday. Markuu cumradiisii tamatuca, cumradii iyo xajkiiba uu gutay ayuu hamiin seexday. Fara'aytu fi lmanaam, hurdadiiban waxaan ku arkay ru'ya, kaanna insaanan yunaadii, qof baa dhawaaqaya, lacalahu malak, lacalahu malak, malag Ilaahay xaggii ka amran. Kaanna insaanan yunaadii, insaan baa dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Xajun mabruur wa mutcatun mutaqabbala unbuu leeyahay. Xaj mabruura oo lagu baarinimo falay oo la aqbalay. Xajka mabruurkaana nabigu wuxuu leeyahay alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurkaahi amaal kale iyo jazaal kale ma laha, oo qofka xajka mabruurkaahi uu la yimi uu Ilaahay agti ku leeyahay ila aljanna, janno mooye. Nacam. Wa mutcatun mutaqabala iyo mutco mutaqabala, liannahu tamataca bilcumrati ila alxaji. Waa bishaaro, waa bishaaro weyn weeye. Ru'yada qofka mu'minkaahina waa saadiqa, waana min almubashiraat. Ru'yadaasuu arkay. Marka ru'yadii baan u sheegay, uu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas. Faataytu ibna Cabbaasin, Ibna Cabbaas baan u imid radia allaahu canhu, faxadadtuhu, ru'yadii baan u sheegay. Faqaala, markaasuu yidhi Ibnu Cabbaas, allaahu akbar buu yidhi. Marka allaahu akbar faraxan wa tacajuba, farax iyo tacajub uu aad ula yaabay buu sidaa u yidhi. Oo markii xataa wax la kaa yaabiyo aad aragtid ood ku faraxdid, Ilaahay baa la xusaa, ama tasbiix baa lala yimaadaa, ama allaahu akbar baa lala yimaadaa. Allaahu akbar buu yidhi. Sunnatu Abilqaasim buu yidhi, haadihi sunnatu Abulqaasim. Abulqaasim kuu ujeedahay waayo ay nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, liannahu kunyat annabiyi Abulqaasim, sunnatu Abulqaasim. Dee camalkana Ilaahay wuxuu kuba aqbalaaba laba shardi. Shardiga koowaad oo ah inuu ikhlaas yahay, shardiga labaad oo ah inuu mashruuc yahay oo sunnadii nabiga waafaqo. Hadduu sunnadii nabiga khilaafo, marduudun hayru maqbuul. Marka in la yidhaahdo loogu bishaareeyo xajun mabruur wa mutcatun mutaqabbala, si kale kuma imaanin ila annahu waafaqa sunnata Abalqaasim sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa fii riwaayatin waxay ahayd cumratun mutaqabala wa xajrun mabruur. Nacam, lafdiga hore muxuu ahaa? Xajun mabruur wa mutca, badala mutca cumra.
Riwaayada ahayd wa cumratun mutaqabala, waalmutcatu laa takunu ila bicumratin wa bacdaha xajun. Nacam, marka maadaama xajkii la sheegay, mutcada marka waxa soo haray waa un cumradii. Marka cumradii iyo xajkiiba waa la aqbalay. Allaahuma taqabal mina biraxmatika ya arxam araaximiin. Ayib, mutcadaasina waxay leedahay hadyi bay leedahay. Baabu rukuubi albudni. Nacam, baabu rukuubi albudni, yacni xoolahan hadyiga ah oo la soo kaxeeyey, hadyiga la soo kaxeeyey. Nacam, oo hadyiga ah ayaa mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa albudnu, sida qur'aankaba ku timid, waalbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah, aayadda soo socota. Marka culammada qaarkood waxay yidhaahdaan albudnu huwa aliblu waalbaqar, aliblu waalbaqar waa geela iyo lo'da weeye. Amaa kalimatu alhadyi geel iyo lo iyo ariba waa shamlinaysaa. Marka neefkan budnigaahee hadyiga loo soo kaxeeyo lilaahi ahoo cibaadada loo soo kaxeeyey, inta la sii wado oon la qalin oo meeshii lagu qali lahaa uuna gaadhin, ma lagu sii intifaaci karaa? Hadday irmaan tahay caanaheeda ma la maali karaaho ma la cabbi karaa? Gaadiid ma laga dhigan karaaho ma la fuuli karaa? Mise waxaanu leenahay waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola jeedo, cibaade ehe la taaban maayo. Waxa keliya oo lagu taaban karahay waxaa weeye in la qalo, hilibkiisana maaragtay lana cuno lana sadaqeeyo. Tii buu ka hadlaya, waa lagu intifaaci karaa inta lasii socdo. Baabu rukuubi lbudni, intifaacina waxaa ka mid ah in gaadiid laga dhigto la fuulo. Waliqowlihi tacaala waalbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaahi lakum fiiha khayr fadkuruu isma Allahi calayha sawaafa faida wajabat junuubuha fakuluu minha waatcimuu alqaanica walmuctara kadalika sakharnaaha lakum lacalakum tashkuruun. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu attaqwa minkum kadalika sakharaha lakum litukabiruu allaha cala maa hadaakum wabashir ilmuxsiniin. Waalbudna jacalnaaha lakum, ay wajacalna albudna, hadyigii oo geelii iyo lo'dii ah waxaan ka yeelnay, jacalnaaha waxaan yeelnay, lakum adinka waxaan inkaga yeelnay, min shacaa'ir illaah, shacaa'irtii alle, cibaadaadkii qurubaadka ahaa ee Rabbi loogu dhowaanayey ee muuqday ee calamka ahaa ee calaamadda ahaa ee yacni sanadkiiba hal mar soo noqonaya ka badan maaragta oo lagu yaqaano dadka muslimiinta baanu inkaga dhignay. Cibaado mashruuca, waadixa, daahira, aan la qarin, muslimiinta lagu yaqaan, Rabbi loogu dhowaado unbay ka mid tahay. Marka xoolaha hadyiga ah oo la kaxaynayo oo kacbadii la geynayo oo lagu qalayo lilaahi, waana min afdali acmaali alxaji, acmaasha xajka waxaa ugu fadliga badan. Nabiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam su-aal saas ah: maa afdalu alxaji yaa rasuula Allah? Xajka iyo acmaashiisa maxaa ugu fadli badan, yani maxaa ugu ajar badan? Nabigu wuxuu ku jawaabay: alcaju wathaju, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Cajigu waa rafcu sawti bitalbiya, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak, oon lala aamusin, lawado lala dhawaaqo. Ta'hiir cajiibana waa leedahay, aad iyo aad mu'ahir ah bay runtii. Mowqifkaas yu'ahiraka jiddan, maxaa waa kalimatu tawxiid la dhawaaqi, xujaydii oo dhan oo wada socota oo sida u wada dhawaaqaysa oo carrada dhan isla wada dhawaaqday, midig, bidix, horay, gadaal, sida la isla wada leeyahay kalimatu tawxiid lagu dhawaaqayo.
Waa mowqif aad iyo aad u sarreeya, aad u qiimo badan, qofka mu'minka noloshiisana qiimo weyn u leh xaqiiqatan. Taasi waa mid. Midda kale wuxuu yidhi nabigu wathaju, thajigu waa dhiigga la daadiyo, xoolaha la gowraco dhiigga laga daadiyo, min afdali acmaali alxaji buu ka mid yahay. Marka sidaas baa marka shacaa'ir looga dhigay, min shacaa'ir illaah. Lakum waxaa idiin ahaaday fiiha budniga iyo hadyiga khayrun, khayr badan baa idinkugu ahaaday, oo min khayray addunyaa waalaakhira, adduunyo iyo aakharaba khayr baa inkugu sugan. Aakhara khayr baa inkugu suganoo ajarkiisii baa la idiin kaydiyey, ilaahay agtiisa idin yaalla, bal waa min afdali alxaji. Hada waaxid. Adduunkana manaafic kalaad ku qabtaanoo dee intaad sii socotaan waad fuulaysaan oo gaadidaad ka dhiganaysaan oo caanihiisa waad maalaysaan oo markii la qalo hilibkiisa waa cunaysaan. Xoolo ilaahayna siiyey oo dhinacna aan ku noolnahon ku intifaacayno adduunyada, dhinacna aakhare aan ku intifaacaynon cibaado ilaahay ugu dhowaanayno. Runtii xooluhu waa nicmo weyn weeye. Qofkii ilaahay xoola siiyey rabbina ha ku shukriyo subxaanahu wa tacaala, ilaahayna ha ugu dhowaado. Xusnul istikhdaamna ha istikhdaamo oo naftiisana ha ku dhowro, rabbina ha ugu dhowaado, xaqi ilaahayna ha ka guto. Waxaa xoolaha lagu siiyaba waa intaas oo waa nicma qofkii ilaahay siiyey xoole uu siiyey. Nacam. Waliajli dalika muslimiinta kuwoodii fuqarada ahaabay tamani jireen inay xoolo helaan, liannu saxaabadu ajarka iyo thawaabka aakhara bay ku tartami jireen. Nabiga intay u yimaadeen bay waxay yidhahdeen yaa rasuula allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuuri kulliha, dadkii xoolaha lahay baa ajarkii naga wada xaabsaday, naga wada qaatay, wax noo harayba lama arko. Nabigu waa weydiiyey sababtu maxay tahay? Waxay yidhahdeen sidaan u tukanay waa u tukanaya, sidaan u jihaadna waa u jihaadaya, wax allaala waxa acmaal badaniya la sameeyo dhan dadkii xoolaha lahaa waa samaynaya. Waxayna dheer yihiin xoolaha way sadaqaysanayaan, jihaadkii bay ku bixinayaan, qaraabadii bay ka xiriirinayaan, waa ku xajinayaan. Annagu waxaan sadaqaysanna ma qabno. Yacni fuqaradii xerta ahayd ee masaajidka joogtay cilmi baa ka sheeganaysa kuwii xoolaha lahaa, waa ka ajar bateen. Annagana waxaan leenahay oo waa mashquulay, maaragtay waa mashquul baa ilaahay qoorta noo geliyo, xaggay ka dhacdo, xaggay ka dhacdo, xaggay ka dhacdo, xaggay ka dhacdo baa lagu leeyahay. Ayib, bayna almagribi waalcishaa oo kale maalan maalintii hadda dukaamada iyo maaragtay iyo muxuu ah kambaniyaalkii iyo wixii xisaabtoodii ku jirto, bayna almagribi waalcishaa nasiib ka qaado, meel cashar laga akhriyana dhegayso, mas'alaad ka faa'iidaysan, xadiis baad ka faa'iidaysan, intaad joogto ajar baa kuu socda. Cilmiga la siyaadsado min afdal alcamal buu ka mid yahay. Wallaahi xaggay ka dhacdo hawl kalan qabtaa, tu kalan qabtaaye, waad arkaysa. Waa waxa maarata runtiina aan na haysta weeye xaqiiqatan. Maya, waxaa weeyaan saxaabadii wakhtigii saxaabada iyagoo beerahooda ka shaqeeya oo xoolahooda iyo tijaaradooda ka shaqeeya ayaa kuwii fuqaradaha ka sheeganayaan. Marka xooluhu waa nicmo, waa fadli aad iyo aad u weyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xoolaha leh ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Marka ha ku shukriyeen. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk. Nacam. Ayib, marka khayrkaas baa inkugu sugan in marka la fuuli karo. Waxaan u deliishanaynaa qowluhu tabaaraka wa tacaala lakum fiiha khayr, khayr adduunyo iyo khayr aakharo. Khayrka adduunye muxuu yahay? Intifaaceeda. Intifaaca xaguu ka imanayaa? Caanihii baan ka maalaynaa, gaadiid baan ka dhiganaynaa, markii la qalo meeshii la geeyana hilibkooda waa cunaynaa, waana loo xalaaleeyey. Waa intifaacu dunya. Aakhara soo maaha, khayray dunya weeye, addunya waalaakhira. Aakhara khayrkeeduna waa ajarka iyo thawaabka, liannaha qurba aad ilaahay ugu dhowaatay weeye. Fadkuruu sma Allaahi, ilaahay magaciisa xusa, calayha ay calaa dabxiha, markaad gowracaysaan. Markaasaa weliba kayfiyada loo gowracaya baa ilaahay noo caddeeyo, wuxuu yidhi sawaafa, xaala kownihaa ay tahay sawaafa. Sawaafa culummadu waxay ku sheegeen Saddex lugood bay ku taagan tahay, luguna way laaban tahay. Waa faras, fardaha lagu tilmaamay sifadaas. Farasku markuu taagan yahay, saddexna si fiican buu ugu istaagaa, lugna kor buu u qaadaayo, waa gororiyaa, saabut kaannahu yastariix. Markaasa waxaa la yidhahdaa farasku saas buu u taagan yahay, sawaafa. Geelana markii la gowracayo saddex buu ku taagnaanayaa adin, lugta kalena waa loo laabaya, waa loo xirayaa, jeeniga horaa la xirayaa. Saddexda iyadoo ku taagan ayaa dhinac inta laga maraa halkaa rubadda laga mudaya, bas waa dhacaysaa. Marka sidaa iyadoo ah, xaala kownihaa sawaafa, waa geela haaliban albudna waxaa lagu idlaaqaa geele e, lo'dana mararka qaarkood, lakiin lo'da waa la legdaa, ta la legda dabxi weeye iyada. Lo'da waa dabxi sida arigoo kale, halkaa horoo halkaan baa laga gowracaa, madaxa iyo qoortu iska galaan, laakiin geela halkaa dhuuntaahoo dambe baa laga gowracaa, looga dhuftaa midida, naxri baa la yidhahdaa. Marka ariga iyo lo'dana waxaa la yidhahdaa dabxi, sabab baa loogu kala magacaabaa. Fa idaa wajabat, markay dhacday, dhulka dhacdo oo ruuxu ka baxo, fa idaa wajabad, markay dhacdo, junuubuhaa, dhinaceeda ay u dhacdo oo ruuxu ka baxo, fakuluu minhaa, hilibkeeda wax ka cuna. Marka adigii hadyiga waday oo Ilaahay dartii u qalay oo u soo kaxeeyabaa cun lagu leeyahay, waa lagu bannaynaya maaragta. Fakuluu minhaa, ka cuna hilibkeeda, wax ka cuna. Wa atcimu alqaanica, kan miskiinka ahee gaajoone, qaanica ahee saa'ilka ahee wax weydiisanaya, war hilibka wax iga sii ku leh oon kaala xishoonana ku weydiisanayana kasi wax ka siiya oo ka quudiya. Wa atcimu alqaanica waalmuctara, muctariguna waa imanayaa, kula hadli maayo, laakiin waa iskaa tusinayaa, waa ku ag wareegayaa, inuu wax rabo waad u jeeddaa. Labadaba yacni adinkuna cuna, dariska wax uga hadiyeeya, maaragta, dadka kale iyo martida wax ka siiya, masaakiinta wax ka siiya, walaa siyama masaakiinu Maka, ilaa masaakiinta Makaa leh wixii xoolaha hadyigiiba waxaa lagu qalayaa Maka eh. Wa atcimu alqaanica waalmuctara kadalika, sidaas sida Ilaahay inkugu nicmeeyey xoolihii hadyiga ahaa oo ajarkooda Ilaahay inkugu weyneeyood Rabbi ugu dhowaanaysaan, ayaan sakharnaaha lakum, adduunyadana inkugu sakhirnay ood ku intifaacaysaan, intifaacii adduunyadii kii aakharaba. Kii adduunya waad aragteenoo geelaa xoogga badan leh oo intayadani haddaanu neef geela isugu tagno wuuna layn karaa, haddana waana ogol yahay, waa noo hoggaansamaya. Waa raraynaa, gaadiid baan ka dhiganaynaa, waan fadhiisinaynaa, waan kicinaynaa, waan hoggaaminaynaa. Wiil yaroo 10 jir aha loo dirayaa, aqal min 10 jir wax ka yar, 6 jir iyo 5 jirana lakugu diri jiray awrta, soo ma aragtid? Unbuu wadaahoo hogaaminayaahoo wadaa. Ilaahay baa noo sakhiray, Rabbi baa noo sakhiray. Markaan Ilaahay ugu dhowaanaynon gowracaynana Rabbi baa noo sakhiray, waana ogosha, wuu ogolya neefkii isagoo u jeeda meesha lagu gowracayo ogolya, ku raacaya. Ilahay baa noo sakhiray. Sidaas buu Ilaahay leeyahay marka, kadalika sakharnaaha lakum lacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay ku shukrisaan nicmadiisa, inuu Ilaahay xayawaankan idiin yeelay ood ku intifaacaysaan oo nafcigiisu badan yahay, adduunyo iyo aakharaba labadaba aad ku intifaacaysaan, inuu Rabbi idin siiyey haddana idiin sakhiray. Ilaahay ku shukriya. Marka shukri buu mudan yahay. Shukriga Ilaahayna waxaa ka mida daacadiisa. Daacada Ilaahayna waxaa ka mida inaad ugu dhowaataan xoolahan dhiigooda iyo qalitaankooda aad Ilahay ugu dhowaataan, oodan Ilaahay khayrka aadnan u qalin. Nacam. Markaabuu Ilaahay leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ficilka keliya Ilaahay ma ictibaarinayo. Neefka inaad inta soo qashid aad gowracdid, intaad gowracdid dhiigga ka daadisid ee hilibkiisa aad qaybisid keliya macnuhu ma ah. Aad qashida maxaad u qashay? Hilibkiisa aad qaybisida maxaad u qaybisa? Laabudda lilaah waa inay noqotaa.
Waliajli dalika Ilaahay leeya: lan yanaala Allaha luxuumuha, hilibka xoolahan la gowracay Rabbi ma gaadhayo, walaa dimaa'uha, dhiiggeeduna ma gaadhayo. Maqsuudku dhiig la daadiyo iyo hilib la cuno maaha. Maqsuudku waa maxay? Amarkii Ilaahay ma fulisay oo ma u fulisay Ilaahay inuu ku amray, oo amarka Ilaahay ku amray fulintiisa ajar Ilaahay ma uga doonaysaa? Qasadku waa intaas waay, waa ikhlaas iyo tawxiid iyo ibtigaa'u wajhi illaah. Markaasaa Ilaahay aqbalaya. Oo ilaa haddaad iska soo qabateed gowracdid, waxba Ilahay kaa aqbali maayo. Nacam. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu attaqwa minkum. Taqwada marka loo jeeda waa maxay? Altawxiid walikhlaas waibtigaa'u wajhi illaah. Waa tawxiidka iyo ikhlaaska iyo ibtigaa'u wajhi illaah. Walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Kadalika, sidaas inaad Ilaahay ugu dhowaataan oo tawxiid iyo ikhlaas aad u qashaan ayaa sakharahaa lakum, Rabbi inkugu sakhiray oo idiin ogol yahay xoolahaas iyo nimcooleydaasi inaad qashaan ay ogoshahay. Haddii kale waa idinku toban lahayd, aase idinkaga dhaqaaqi lahayd. Rabbi baa noo sakhiray. Nacam. Marka inaad marka Ilaahay ugu dhowaataan ood Rabbi ku shukrisaan, walitukabiru Allaha, iyo Rabbi inaad weynaysaan, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, wixii Ilaahay idinku hanuuniyey oo acmaasha daacaadka oo Rabbi jecel yahay uu idiin sharciyeeyey. Rabbi baa jecel, raalli ka ah, ajar iyo thawaab idinka siinaya, idinla jeclaaday inuu Rabbi idiin sharciyeeyey oo idinku hanuuniyey. Khalqiga oo aanan ka caqli badnayn, oo aanan ka cilmi badnayn, oo aan intaa Ilaahayba ku hanuunin, ma yar yihiin mise waa badan yihiin? Waa badan yihiin. Rabbi inuu kugu hanuuniyo sow nicmo gaara maaha oo shukri mudan? Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum wabashir ilmuxsiniin. Nebi Moxamedo, marka waxaad u bishaaraysaa kuwa muxsiniinta ah, ay aladiina axsanuu alcamal. Ixsaanu alcamalna waa maxay? Waa camalka tawxiid iyo ikhlaas iyo ibtigaa'u wajhi illaah maca annahu mashruucun, uu mashruuc yahay. Camalkaasaa ixsaan la yidhaahdaa. Ayib, kelimaadkii marka ku soo arooray aayadda ayaa la fasiri. Qaala Mujaahid, huwa Mujaahid ibnu Jabr, taabicigii mufasirka ahaa ee caalimka ahaa: sumiyat albudna, neefkan geela maxaa loogu magacaabay albudna? Libudniha, ay libadaanatiha, buurnaanteeda iyo xooggeeda loogu magacaabay. Geelu waa xoog badan yahay, waana wen yahay, haddana neefka buurani ajarkiisu waa sii badan yahay. Marka neef buuran markaad rabtid inaad shay xoolaha ka mida gowracooda Ilaahay ugu dhowaato, neefka buuran la bax. Neef caata ah oo aan nafci lahayn maya, kaaha hadiyeyn, neef buuran hadiye. Libudniha walibadaanatiha, ay muxuu ahaa fakhaamati jismiha, jismigeedu siduu u wen yahay oy u buuran tahay, sidaa saasaa loogu magacaabay. Waalqaanicu asaa'il. Qaanicu waa qofka saa'ilka ee wax weydiisanaya. Wa acimu alqaanica, aayaddaas ujeeda, lafdigaas u jeedaa. Waxaa kaloo la yidhi qaanicu waxaa weeyaan alladii yaqnacu maa yuctaa bihi, waxa la siiyo ku qancaa. Cad yar haddaad siisid iyo cad weyn haddaad siisid ba yaqnac oo qaadanaya oo iska tegaya, dood kale ma qabo. Waalmuctar, nacam, waalqaanicu alsaa'il, waalmuctaru alladii yactaru bilbudni min ghaniyin aw faqiirin. Yacni yactaru maxaa loo jeedaa? Ay yatuufu, neefkii la gowracayuu ku ag wareegayaayo qofkii gowracu istusinayaa. Macnihii waa maxay? Waa meesha waxbaan ka rabaayo, wax ma ka helayaa weeye, soo ma? Sawaaun kaana haniyan aw faqiiran, soo ma? Meesha oon hilib lagu qalo, xataa hani hadduu yahay waa imaanaya, soo ma? Oo dadkii baa jecel. Kaasna waxaa la yidhahda almuctar alladii yactaru bilbudni, waa ku ag wareegayaayo wuu istusinayaa, min haniyin aw faqiir.
Washacaa'iru, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Washacaa'ir isticdaamu albudni waistixsaanuhaa, yacni neefka oo aad loo weynaysto, neef weyn oo hilib leh oo buuran laga dhigo ayuu ku sii fadli badan yahay weliba. Waalcatiiq, nacam. Wuxuu u jeedaa aayadda akhirkeedii, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, lafdigaasuu u jeedaa, waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Waalcatiiqu citquhu min aljabaabira, citquhu min aljabaabira. Waxaa kaloo lagu fasiraa alqadiim, lianna kacbadu waa qadiim, aad bay qadiim u tahay, cumrigeedu waa fog yahay. Laakiin hadda wuxuu ku fasiray citquhu min aljabaabira, jabaabiradii mushrikiintii gacanta ku haysay oo asnaamta iyo Ilaahay khayrka ku caabudayey baa laga xoreeyey oo nabigu ka xoreeyey sala allahu calayh wasalama. Wa yuqaalu wajabat, faidaa wajabat junuubuhaa buu fasiraya, ay saqatat ila alardi, dhulkay ku dhacday gowricii la gowracay. Wa minhu wajabat ashamsu, waxaa ka mida marka suquudkaas qoraxdu markay dhacdaa waxaa la yidhaahdaa wajabat ashamsu, ay saqadat, qoraxdii waa dhacday. Waa luqa ahaan lafdigaas, luqa ahaan wuxuu faa'iideynayo. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa rajulan yasuuqu badanatan faqaala irkabha, faqaala inaha badanatun, faqaala irkabha, qaala inaha badanatun, qaala irkabha weylak, fi الثالثة أو في الثانية. الأعرج هو عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، يعني كثيرا ما يروي can Abi Hurayra. Cabdiraxmaan bni Hurmuz in badan buu Abu Hurayra wax ka wariya. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, nacam, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin yasuuqu badanatan, badano geel kaxaynaya, neef geelahoo hadyi ah ayuu wadaa oo kaxaynaya, wuuna socdaa, neefkiibuu gadaal ka kaxaynaya. Markaabuu nebigu yidhi irkabha, war fuul, ila neefkiina waa socdaa, asna waa socdaa, wuu daali, fuul baa la yidhi, gaadiid ka dhigo. Ninkii marka badana inaan la fuuli karin buu u qaatay. Faqaala wuxuu yidhi innahaa badana yaa rasuula Allah, waa badano weeye, Ilaahay baa loo nadray oo loo wadaayo, maaragtay muxuu ahaa, loo qalaya, lilaahi baa loo kaxaynaya. Faqaala markaabuu nebigu irkabha, fuul. Qaala wuxuu yidhi mar labaad inuuna fahmin buu u qaatay, innahaa badana yaa rasuulallah, badana weeye. Qaala markaabuu nebigu yidhi irkabhaa weylak, war hooge fuul buu ku daray. Marka nabigu sala allahu calayh waali wasalam, nabigu habaar uu lama jeedo marka, bal ducay isu bedelay iyo dembi dhaaf. Markii saddexaad buu sidaa yidhi. Muxuu marka nabigu canaantaa ugu siyaadiyey? Xaqu wuxuu ahaa markii ugu horreyso nabigu fuul yidhiba inuu hore ka ajiibo. Tikraarka uu ku soo celcelinayo hadalka nabiga sala allahu aleyh wasalam unbuu nabigu ku adkeeyey. Irkabhaa weylak, war hooge fuul buu yidhi, maaragtay wuu fuula marka, waana badana ila baabka muxuu ahaa? Baabu rukuubi albudni baan ku jirnaa marka. Ayib, Qataadatu can Anasin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa rajula yasuuqu badanatan faqaala irkabha, qaala inaha badana, qaala irkabha, qaala inaha badana, qaala irkabha ثalaثan. Waa isla xadiidkii hadda. Markii hore wuxuu ahaa min riwaayati Abi Hurayra, laakiin hada waa min riwaayati Anas ibni Malikin radi allahu tacala canhu. Qataadaha ka warinaya Anasna waa Qataadata bnu Dacaamata Asaduusi, waa taabici min culamaa'i taabiciin. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii alle, Ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, yasuuqu badanatan, badana kaxaynaya, waa hal buu kaxaynayaa hadyi ah oo xaramkii loo wado. Faqaala, wuxuu yidhi: irkabhaa, fuul. Qaala, wuxuu yidhi: inahaa badana, badana weeye. Qaala, wuxuu yidhi: irkabhaa, fuul. Qaala, wuxuu yidhi: inahaa badana, badana weeye. Qaala: irkabhaa alaaan, saddex buu ku celiyey. Markii saddexaad buu ka aqbalay marka u fuulay. Baabu man saaqa albudna macahu. Baabu man, qof buu u baab yahay, saaqa albudna macahu, soo kaxeeyey xoolihii hadyiga ahaa oo meesha uu ka yimidba ka soo kaxeeyo, xoolihii iyo hadyigiibuuba wataaba, isagaa wada, isagaa kaxaynaya ilaa xarabkii uu geeyo. Ibnu Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala: tamataca rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalama fi xajati alwadaac bilcumrati ila alxaji waahdaa, fasaaqa macahu alhadya fi di lxulayfa, wabada'a rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama faahalla bilcumrati ثuma ahalla bilxaji, fatamataca annaasu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama bilcumrati ila alxaji, fakana min annaasi man ahdaa fasaaqa alhadya, waminhum man lam yuhdi. Falama qadima annabiyu sala allahu calayh wasalama Makka qaala linnaasi: man kana minkum ahdaa fainahu laa yaxilu lishayin xaruma minhu xataa yaqdiya xajahu, waman lam yakun minkum ahdaa falyaduf bilbeyti wabilsafa walmarwa walyuqasir walyaxlil ثuma liyuhilla bilxaji, faman lam yajid hadyan falyasum 3 ayaamin fi lxaji wasabcatan ida rajaca ila ahlih. Fadaafa xiina qadima Makka wastalama alrukna awala shayin, ثuma khaba ثلاثة أطواف ومشى أربعا، فركع حين قضى طوافه بالبيت عند المقام ركعتين ثم سلم فانصرف، فأتى الصفا فطاف بالصفا والمروة سبعة أطواف، ثم لم يحلل من شيء حرم منه حتى قضى حجه ونحر هديه يوم النحر، وأفاض فطاف بالبيت ثم حل من كل شيء حرم منه، وفعل مثل ذلك من فعل وفعل مثل ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهدى وساق الهدي من الناس. وعن عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته عن النبي صلى الله عليه وسلم في تمتعه بالعمرة إلى الحج، فتمتع الناس معه بمثل الذي أخبرني سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xadiidkani waa noo soo hormaray, mar labaad buu soo celiyey, laakiin marba mas'alo gooniya buu u daliishanaya. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Shihaab Azuhri, Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Salim ibni Cabdillaahi radia allahu canhum, can Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, ana bna Cumara radia allahu canhuma qaal: tamataca rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa tamatucay, fii xajati alwadaac bilcumrati buu ku tamatucay, ila alxaji, wa ahdaa, hadyina waa soo kaxeeyey. Haddii la yidhahdo tamatuc, yatabaadaru ila adihni annahu axrama bilcumrati ثuma daafa wa sacaa wa xalla ثuma axrama bilxaji wa huwa fii Makka, saasaa qalbiga usoo degdegayta. Walaysa kadalik, inama kana الnabiyu sala allahu alayh wasalama ahalla bilcumrati wa bilxaji. Waa qaarin, marka qaarin buu ahaa ee qiraanka naftiisabaa wuxuu qabaa macna tamatuc, saasuu u jeedaa marka Cabdullahi bni Cumar. Marka nabigii baa tamatucay, yacni qarana, waxaadna ka garanaysaa lafdiga dambe noo iman doona. Bilcumrati buu ku tamatucay ila alxaji wa ahdaa, hadyina waa kaxeeyey. Fasaaqa, wuu kaxeeyey nabigu, macahu, la jirkiisa, alhadya, hadyi buu kaxeeyey, min Dilxulayfa, Dalxulayfa iyo Madiinuuba ka soo kaxeeyey iyo halkaa. Wa bada'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuu bilaabayoo markii hore fa ahalla bilcumrati, markii hore cumro keliguu xirtay, uma ahalla bilxaji, haddana xaj buu xirtay. Marka qiraanku laba weji buu leeyahay.
Imaa inaad xaj iyo cumro wada socda hal mar ku dhawaaqdid oo tidhaahdid labayka cumratan wa xajan inaad tidhaahdo, iyo inaad marka hore tidhaahdo labayka cumratan, bacda muddana aad xajka dul saarto oo tidhaahdid allaahuma labayka xajan aydan, xaj iyo cumra, sida Cabdullaahi bni Cumar uu yeelo noo iman doonta noona soo hormartay. Nabiguna Caaisha amray. Maaragta, marka hore cumruu xiranayaa, dabadeed xaj buu dul saarayaa. Labada siiqaba waa jirtaa. Faahalla bilcumrati uma bacda ihlaalihi bilcumra ahalla bilxaj. Idan waa qaarin marka. Fatamataca annaasu maca annabiyi sala allahu calayh wasalam bilcumrati ila alxaji. Dadkiina wixii aan hadyi wadin ama qaar ka midihi, tamataca annaasu, dadkiina way tamatuceen, maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, yani nabigii bay la socdaan, bilcumrati ila alxaji. Maciyadani lababa waa noqon kartaa. Nabigii bay la socdeen, wa maca dalika tamatacuu bilcumrati ila alxaji, cumro keliyay xirteen, sida Caaisha iyo aswaaju nabiy iyo sala allahu alayh wasalam iyo dad kaloo la mid ah. Maciyaduna waxay noqon kartaa maca annabiyi sala allahu calayh wasalam fi nusuk, nusugii nabigu xirtay iyaguna wax ka xirteen, oo nabigu wuxuu xirtay xaj iyo cumro wada xirtay oo qiraan ah, dad baa la xirtay, wax hadyi wada iyo waxaan hadyi wadanin. Dadka qaarkoodna xaj keliya bay xirteen sidii noo soo hormartay. Fa kaana min annaasi man ahdaa, dadka waxaa ka mid ahaa mid hadyi waday sida nabigoo kale oo fasaaqa alhadya. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man lam yuhdi, midaan hadyi wadin. Kuwa aan hadyiga wadini waxaa ka mid ahaa mid xaj iyo cumro wada xirtay, mid xaj keliya xirtay, mid cumro xirtayna waa lahaayeen, intaba waa lahaayeen. Daba maxaa dhici doona marka? Falamaa qadima annabiyu sala allahu calayh wasalam Makka, Maka markuu nabigu soo gaadhay, qaala wuxuu yidhi nabigu linnaasi, dadkii wuxuu u yidhi: man kaana minkum ahdaa, qofkii adinka idinka mid ihee hadyi soo kaxeeyey, fa innahu laa yaxilu, xalaal uma aha, lishayin, shay xalaal uma aha, xaruma minhu, ka xaaraantinimoobay. Waxyaalo badanoo markii hore xalaal u ahay baa xarmashada uu nusuga xirtay baa ku xaaraantinimoobaya. Wixii xarmashada sababteed kaaga xaaraantinimoobay xalaal kuma aha ilaa iyo goorma? Xataa yaqdiya xajahu, ilaa uu xajkiisa guto, maalinta ciidda ilaa uu xajkiisa guto. Qofkaa hadyiga soo kaxeeyeyna laba unbuu mid ahaanaya, imaa qaarin wa imaa mufrid, labadaa unbuu mid ahaanaya. Wa an yakuuna qaarinan afdalu lahu, inuu qaarin ahaadabana afdal u ah, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam ahalla bilcumrati uma ahalla bilxaji. Waa jiraan riwaayaad kale oo tilmaamaya nebigu inuu xaj xirtay. Shaaficiyaduna halkaasay ku dhegeen oo waxay leeyihiin ifraadkaa fadli badan, laakiin axaadiistu tufasiru bacduhaa bacdan, soo ma aragti? Tufasiru bacduhaa bacdan. Xadiidkan wuxuu sheegayaa inuu cumrana xirtay xajna xirto, qaarin ahaa. Riwaayadan keliya ma, riwaayaad badan baa jira, laakiin riwaayadda xaj keliyuu xirtay, xaj buu xirtay dadka yidhi, ma aynan odhanin xaj keliyuu xirtay, xaj buu xirtay bay yidhahdeen. Markana uu xajka xiranayay maqleen, cumradii bayna maqlaynin, cumradii uu nabigu xirtay ayayna maqlaynin. Ninkii maqlay inuu cumro xirtay xajna xirtayna waa wariyey. Marka qofkii maqlay xujatun calaa man lam yasmac, kii aan cumrada maqal waxaa xukumaya midka cumrada maqlay. Idan waxaa weeyaan axaadiista qaabaa laisugu wada loo wada jiheeyaa. Nacam. Idan marka nabigu sala allah alay slam qaarin buu ahaa, saasaa u fadli badanaanu u leenaha marka. Fatamataca ayib, xaggeen joognay? Xataa yaqdiya xajahu. Waman lam yakun minkum ahdaa, qofkii aan ahayn mid hadyi soo kaxeeyo adinka idinka midihi, falyaduf, ha dawaafo, bilbeyti, beytka ha dawaafo, wa bisafa waalmarwa, safa iyo marwana ha sacyiyo, walyuqasir, timahana ha gaabiyo, walyaxlil, hana xalaaloobo, uma liyuhilla, ha xirto, bilxaji, xaj ha xirto markaa ka bacdi yowma atarwiya. Idan saddex mas'ala meeshan ku jirta. Qofkii aan hadyi wadin, wain kaana mufridan wain kaana qaarinan, Mufrid ha noqdo, qaarin ha noqdo, hadyi hadduuna wadanin, alafdalu lahu an yafsakha ilaa cumra. Waxaa u fadli badan inuu cumro u fasakhdo, u ka dhigo tamatuc. Limaada? Maxaan sidaa u leenahay? Lianna anabiya sala allahu calayh wasalam amarahu, nabiga amray. Waxay nabigu amraana fadli badan, soo ma? Hadihi waaxida. Midda kale, marka uu xalaaloobayo inuu xirtana leh, inuu gaabiyana leh, inuu gaabiya u fadli badan. Walimaada? Lianna anabiya sala allahu alay wasalam qaala waliyuqasir aw yaxliq, ma dhihi nabigu, waliyuqasir, ha gaabiyo. Limaada? Waqtigii waxaa soo dhow xajka, xajkuu xeeranaya timaha dhan iska diiri. Hadduu diiro markii waxaa cumrada u yimid, dee markii xajka gaaro muxuu xiri? Nacam. Waliajli dalika culummadu marka waxay leeyihiin dadkan oon cumrada badan soo celceliya soo celceliya, maantuu saddex jeer afar jeer uu soo cumraysana bacda alxaj, cumradii soo celcelinaya, Tanciim buu ku ordaa, waa soo noqonaa. Mid bay ka sheegeen, waxaa la yidhi uun meesha joogo wadaada Soomaali ahaa baa la yidhi, war cumrada waxaa weeyaan maaragtay tirada badanoo la soo celceliyo oo sidaanoo kalea Imaamu Maalik waa diidey. Markaasuu yidhi, cumro 2 riyaal joogta anigu Imaamu Maalik kala tashan maayo. Soo aragtid, dadku way jecel yihiin, lama diidana, nacam, way ansixi, laakiin maxaad xiiri? Maxaad xiiri? Usug intaad waxaad xiirto ay kaaga soo baxayaan. Sidaa darteed baa qofka mutamatica marka nabigu yidhi walyuqasir, ha gaabiyo. Ayib, midda kale, marka uu xalaaloobo isagoon meel kale aadinoo Maka joogo, Maka xajkii ka xiranaya, walyuhilla bilxaji ay bacda ixlaalihi. Ayib, faman lam yajid hadyan, qofkan markaa mutamatic buu noqday, mutamaticiina hadyi baa laga rabaaye. Faman lam yajid hadyan, qofkan hadyi haysanin, falyasum 3 ayaamin fi lxaji, 3 maalmood xajka ha ku soomo, wa sabcatan idaa rajaca ilaa ahlihi, toddobana ha soomo markuu ahalkiisa u noqdo. Idan qur'aankii waxaa iswaafaqay iyo sunnadii nabiga. Xaggay nooga timid marka miiqaadka ha loo noqdo? Miiqaadka ha loo noqdo waa wax kama jiraan, waa wax kama jiraan. Nacam, taa ha la ogaado. Fadaafa xiina qadima Makka, nabigu sala allahu alay slam wuxuu ka mid ahaa dadkii hadyiga waday oon ayagu xalaaloobin. Fadaafa, nabigu wuu dawaafay, yacni dawaafa alifaada ama dawaafa aziyaara ama dawaafa alxaji waalcumra ama dawaafa alrukni, midkaad rabto ku magacow. Dawaaf alifaada waa la yidhahdaa, oo bacda alifaadati min Carafaat ayuu dhacaa yowma alciid. Waxaa la yidhahdaa dawaafu rukni, waa rukni min arkaani alxaji. Waxaa la yidhahdaa dawaafu ziyaara, ay ziyaarat alkacba maalinta ciidda. Waxaa la yidhahdaa dawaafu alxaji waalcumra, xajkii cumradiiba halkaa dawaafa kaa gudaya. Fadaafa, wuu dawaafay nabigu xiina qadima Maka, markuu Maka yimid uu soo galay, waa markii hore, nacam. Ha, dawaafkan waa dawaafkii hore, dawaaf alquduumka aha weeye. Fadaafa ay dawaafa alquduumi xiina qadima Maka, markuu nabigu soo galay. Wastalama arukna, rukniga oo xajarulaswadkaa buu istilaamay. Awala shayin, awala shay muxuu wadaa ka wadaa? Ay awala camal uu nabigu camal falo markuu Kacbada soo gaaray waxay ahayd istilaam alrukni, uma dawaaf, wuu dawaafay. Istalama arukna fansarafa, markaabuu ka gadoomay oo dawaafkii dawaafay. Toddobadii dawaaf markuu dawaafay, nacam, awala shayin, uma khaba alaaata adwaaf, saddex dawaaf buu orday, orodkii guclaha ahaa. Wa masha arbacan, afarna waa socday. Farakaca xiina qadaa dawaafahu bilbeyti cinda almaqaam. Farakaca ay fasallaa, wuu tukaday xiina qadaa dawaafahu, dawaafkiisii markuu dhammeeyey, bilbeyti uu beytka dawaafaya markuu dhammeeyey ayuu tukaday, cinda almaqaami, maqaamka agtiisa buu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, yacni khalfahu, gadaal buu ka maray oo markaa maqaamkiiba iyo kacbadii, meeshuu ku tukanayo iyo kacbadii waxaa u dhexeeya maqaamkiibaa u dhexeeya. Uma sallama, salaaddii buu ka baxay. Fansarafa, waa gadoomay nabigu. Fa ata asafaa, safuu yimid. Fadaafa bisafa waalmarwa sabcata adwaaf.
Wuxuu dawaafay ama sacyiyey bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda, sabcata adwaaf, 7 sacyi. Uma lam yaxlil, ma uunan xalaaloobin nabigu, min shayin, shayna kama uu xalaaloobin, xaruma minhu, ka xaaraantinimoobay, yacni nabigu uma xalaaloobin, xataa qadaa xajahu, ilaa uu xajkiisii dhammaystay oo gutay, waa yowma alciid. Wa naxara hadyahu, hadyigiisiina uu gowracay yowma annaxri, yowma alciid. Wa afaada, nabigii haddana dawaafulifaaduu soo dawaafay. Wa afaada fadaafa bilbeyti, nabigii marka Kacbadii iyo xaggeedii buu u dhaqaaqay oo u shubmay. Fadaafa bilbeyti, beytkiibuu soo dawaafay. Sidaas baa darteeda loogu magacaabay dawaafka dawaafulifaada. Uma xalla, nabigii wuu xalaaloobay, min kulli shay, shay kastuu ka xalaaloobay oo xaruma minhu, maaragta ka xaaraantinimoobay oo uga xaaraantinimoobay ixraamka sababtii baa hadda u xalaaloobay, xata annisaa. Wa facala, wuu falay, mila maa facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu sameeyey, man ahdaa, qofkii hadyi soo kaxeeyey, man ahdaa, qofkii hadyi keenay, wasaaqa alhadya, waa isku macnaa, hadalkiiba soo celceliyey, ahdaa iyo wasaaqa alhadya macnaa waaxid, oo min annaasi, dadka ka mid ahaa, maca qilatihim, aad bay u yaraayeen. Waataanu sheegnay Dalxata ibni Cubaydillaah iyo nabiga iyo Caliy bni Abi Taalib. Wa can Curwata ana Caaishata, xadiidku xadiidkuu la socdaa. Wa can Curwata, kii hore wuxuu ahaa Ibnu Shihaabin can Saalimin, kanina waxaa weeyaan Ibnu Shihaabin can Curwa. Wa can Curwata, ay qaala Ibnu Shihaabin, rawaa Ibnu Shihaabin can Curwa ana Caaishata radia allahu tacaala canha. Xadiidkii hore wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar xadiidkiisii, kanina waa can Caaisha. Akhbarathu, way u sheegtay, Curway u sheegtay, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxay uga sheegtay, fii tamatucihi bilcumra ila alxaji, tamatuciisii uu cumro ku tamatuco, xaj uu u tamatucay, yacni qiraankay u jeedaa. Fatamataca annaasu, dadkiina way tamatuceen iyaguna, macahu, maca annabiyi. Intaabay markay marayso isla xadiidkii weeye Ibnu Cumar. Xadiidkan Caaishana way warisay, Ibnu Cumarna waa wariyey. Caaisha waxaa ka wariyey Curwa, Ibnu Cumarna waxaa ka wariya Saalim. Mid kastoo Saalim iyo Curwo ka mid ihina waxaa ka warinaya Ibnu Shihaab. Qaala Ibnu Shihaab, intaa markuu marsiinayo hadalkii Caaisha, qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: bimili aladii akhbaranii Saalimun. Caaishana waxay sheegtay oo Curwa iiga sheegay wixii Saalim uu iiga sheegay Cabdullaahi bni Cumar, yacni nafs alxadiid wuu soo gaabiyey. Marka wuxuu yidhi bimili alladii akhbaranii, waxaa odhanaya waa Ibnu Shihaab. Qaala Ibnu Shihaab: bimili aladii akhbaranii Saalimun can ibni Cumara radia allahu tacaala can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, kadalika akhbaranii Curwa can Caaisha can الnabiyi sala allahu alay wasalam, nafs alxadiis, simsim, sawa bisawa. Wuu soo gaabiye. Marka keliya wuxuu noo ishaarayaa inuu xadiidka Cabdullahi bni Cumar warinayana ay Caaisha warisay. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.